Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo cabsi ka muujinaya inay dunto buundada Nuur Xawaad oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay. Sirdoonka Soomaaliya oo gacan ku dhigay xubno uu hogaansamay amar ay bixiyeen kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo sheegay in si ka duwan sidii hore loogu soo dhaweeyay magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudiga. Dibaddana waxaan kugu hayaa Joe Biden oo faahfaahin ka bixiyey heshiis ay wada gaareen kooxda Xamaas iyo Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwa kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa cabsi xoogan ka qaba inay dunto buundada Nuur Xawaad oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Baabuureyda oo ugu horreeya Candabeyle, oo ku jiro Tiam, oo ku jiro Niic, ee ku jirto Iska Roge, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hiiraan haddii buundadan ay biyo yimaadeen inay baabuurta ayagoo codsi samaynayo oo dantayna iyo dadkayna fiirina inay baabuurta gaawaarada ay bannaanka geeyaan.
Dhallinyarada inay istaagaan, iskaa waxa u qabsan in lagu shaqeeyo. Magaaladan waxaa waay cidna uma maqno, ceel uma qodno. Waa la dhisaa le afkale laga dhahaa. Waa $1 ama $2 haddii maanta nalaga qaado, waa lagu dhisi karaa magaalada dhan ilaa iyo Baardheere lagu dhisi karaa.
Muhiimadu waxaa waaye marka qof kasta oo muwaadin oo gobolka ka tirsan ama gaar ahaan dhinaca bari ka tirsan inuu dhowrto buundadaas. Ninka wax u qaban karo riiji ha mariyo, loor carraha ku shubo, wax u qabto. Laakiin laga sugi maha inay ama hay'ad wax u qabato ama dowladda wax u qabato, ilaa waaba aragna waxqabadkoodii.
Marinkan muhiimka ah waxay muhiim u tahay isku socodka gawaarida dadka shacabka ah, gawaarida ka imaanaysa gobollada dhexe. Halkan aan ka hadlayo waa buundada Nuurxawaad, waxaana inta badan isticmaala dadka u badan gawaarileyda iyo dadka shacabka ah. Intii fatahaadda u dambaysay ee magaaladan ku dhufatay waxa ay saamaysay buundadan, iyadoo marin muhiim ah ayayna haddana helin wax dayactir ah. Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootobajaajta ayaa inta badan Hiiraanweyn waxay ugu warbixiyeen in haddii buundadani ay sidan ku sii socoto ay saamayn ku yeelan karto, sidoo kalena ay dumi karto.
Wallaahi niyo buundadan horta haddii runta laga hadlo, inkastoo hadda magaalada Beledweyne horta biyaha way ka soo noqnoqdaan, ha soo noqnoqdaane, macnaha hadda waxaan arki jirnay waa dhexdaana biibaxa markii la sheego ee biibaxadu macnaha mataqaanaa waa soo baxda la yidhahdo, intay soo mara markii la yidhahdo waxaa la dhihi jiray waxay soo maraysaa banka. Banka biyihii soo maraana loo sheegi jiray. Hadda waxay noqotay biyaha banka markay soo maraan 2 bilood amba bil camal aan deganaa jirnay, aan joogi jirnay magaalada. Hadda biyihii magaalada waa soo baxeen markii la yidhaahdo iyo markii buundadii Beledweyne ay magaalada soo galaan horta islamaday noqotaa. Waxaan ka hadlayaa marka oon ugu baaqayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, buundada ay magaalada Beledweyne ku kala socoto waa buundadan oo Nuurxawaad. Hadda buundada haddii biyaha sidaan ay ugu sii socdaan oo yacni biyaha ay buundada sidaan ugu sii socdaan ee mar walba ay ku imaadaan, waxay caqabasho weyn amba xanuun badan ay ku keeni doontaa inay buundada halis u noqoto inay dunto. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo bulshada reer Beledweyne, markay biyaha sidaan oo kaleeto u soo noqnoqdaan, ina buundadana aan dayactiranno oon wax ka qabsanno. Waayo kun waxaa la yidhi waddadaada $1 ku dhisaa la yidhi, in $1 ku dhisana diyaar u nahay. Teeda kanta waddada hadda isku xirto gobolka ilaa waddada Jaanta ku disho aad u burbursan tahay. Nimanaa lacag ku qaatay, waa qandaraasii qaateen, Hadda waa aragtay meeshan suuqa caanaha Irdaamin iyo inta u dhexaysa siduu tala waa aragtay. Xilliyo roobka markuu da'o, daraawiishta meesha dumarka hilibka ku gadaan iyo inta u dhexaysa Hotel Hiiraan, bajaajyaha xataa habeenkaas ma maraan. Waxa intaas keenayana waa waddankayna iyo dalkayna dhibka nagu haysto. Waa bulshada reer Hiiraan marka waxaan sheegaya aan waddankayna dhisanno. Buundada sidaan haddii kusii noqotana halista ku jirtaa. Baabuureyda oo ugu horreeya Candabeyle, oo ku jiro Tiam, oo ku jiro Niic, ee ku jirto Iska Roge, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hiiraan haddii buundadan ay biyo yimaadeen inay baabuurta ayagoo codsi samaynayo oo dantayna iyo dadkayna fiirina inay baabuurta gaawaarada ay bannaanka geeyaan.
Waxaan dhib ku qabnaa buundadan mar walba oo biyaha ka kor maro, dhowr maray ka dul mareen, dhowr biyobaxa iska daba timid magaaladan, wax dayactira mayna helin. Ayaan hore waa la xiray, waxaan dhagax meesha yaallaa lagu xiray. Haddana baabuurtii weyne waa loo wada fasaxay magaalada, kulli waa la fasaxay. Haddana buunday wax dayactira mayna helin. Haddii sidaan ay ku sii socoto buundadaas waxaa laga yaabaa inay dunto, ay gaarta meel aanan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka codsan lahay qof walba oo ama muxsiniin ama dadka Ilaahay wax siiya inay buundadaas wax laga qabto.
Wallaahi sida loo yahay ama bulshada uga war hayso, buundadan waa halbowlaha isku xirto gobollada dhexa isku xirto waa. Gaadiidkuna ay si dawaali u isticmaalaan, hadday raran yihiin, hadday howlaha mataqaanaa gobolka wax uga qabana ay yihiin, intaba waxa waaye in halbowliya waddada waa. Hadday godo la'aanteed waa kala xirmaysaa isku socodka gaadiidka ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Waad fahmaysaa malayna, Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Marka hadday godo waxaa la dhihi karaa dhabarjab bulshada kusoo saayda waa. Waxaa sababay dadka deegaanka ah ayaa mataqaanaa ama ijooyada ka jira gobolkan waxay ku soo qaataan dhaqaalaha inta badan waxqabadka dalka ay ku soo qaataan. Haddana waxa waaye in loo mas'uuliyadeeyo dadka wixii loogu soo qaatay waxba looguma qabto, ama dadka iyo dadkaba waxba looguma qabto. Waxa waaye marka waxooda calool shaqaysayaal waaye. Dadka waxay ku xiran tahay marka deegaanka ama gobolka ku jooga ama gaadiidleyda ay ku xiran tahay inay dhowrtaan ama bulshada ay dhowrato. Muhiimadu waxa waaye marka qof kasta oo muwaadin oo gobolka ka tirsan ama gaar ahaan dhinaca bari ka tirsan inuu dhowrto buundadaas. Ninka wax u qaban karo riiji ha mariyo, loor carraha ku shubo, wax u qabto. Laakiin laga sugi maha inay ama hay'ad wax u qabato ama dowladda wax u qabato, ilaa waa aragna waxqabadkoodii waa kaa.
Haddana marka waxaan jeclaan lahayn in buundada keligeed mataqaanaa la xoojiyo, tiirar loo sameeyo, waana halbowlihii u dhexeeyey labada magaalada iyo xaafadda Xaawataako. Godoon dheer ay gelayaan haddii buundada dunto si fiican. Waa meesha mataqaanaa dhibaatada ka timaado waa iyada. Biyaha dul baro, mar walba carra baa lagu shubaa, carrana waxba ma tarto.
Waa gartay.
Aniga hadda kahor waxaan soo jeediyey in lagu shubo shub shamiito. Warkayga ku jiray hadda buundo la shubo oo shamiito la shamiiteeyo, biyo waxba kama dhibayso. Laakiin haddii la yidhaha carra lagu shubaa, carra kaawa lagu shubaa, sidii ahaanaysaa. Buundada marka waxay rabtaa tiirar sida Xaawataako kale maaragtay in loo tiirar lagu xoojiyo kabacdi, waana halbowlihii magaalada wa.
Saaxiibkayo, buundadan dhibaato badanaa horta haysato. Marka koowaad cid hadda wax u qabanaysa oo dayac tiraysana lama arko. Hadda buundada geeskan markaad fiiriso waa arkaysaa oo waa burbursan tahay. Qoftii oo gudaha gasho waa arkay, laakiin banaanka qoftii joogta ma arkayso. Maamul hadda isku soo taagaa oo maanta waxaa qabana dhaha oo buundadana habayna dhahana ma jiriyo niyo haddii la fiiriyo.
Waaya, marka dhibaatada ee marista dadkan sidee ugu qabaan dhalinyarada ee mootooyinka kaxeeya?
Wallaahi niyo dhib badanaa lagu qabaa, dhib badanaa lagu qabaa buundadan. Hadda waxaan aan dhihi lahay maamul hadduu magaalka ka jiro, buundadan ha la xiro, ha la habeeyo si uu dhaqsiya badan.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, bartamaha magaalada Beledweyne.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka socda gudaha Bardaale ee gobolka Bay, kaas oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay weerar kusoo qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay mid xooggan, isla markaana ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalkan ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadka dhintay saraakiil sarsare oo ku jiro taliyihii degmada Berdaale, Marxuum Caliyow Boorow. Taliyaha ayaa waxaa markii hore soo gaaray dhaawac halis ah, kaas oo saacado kadib u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka, iyadoo gurmado ay helayaan labada dhinac. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay maadaama lagu kor dagaalamayo. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaabulan qaab beeleed ayaa horey magaalada looga saaray.
Kadib dadaalo la sameeyay si loo soo afjaro colaadda ka taagan halkaasi. Bardaale ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka taagneyd colaad beeleedyo saameyn ku yeelatay shacabkii ku dhaqnaa gudaha degmadaas oo ka tirsan gobolka Bay.
Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ganacsato u hoggaansamay amar ay bixiyeen kooxda Al-Shabaab. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
War goordhaweeta ka soo baxay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen shakhsiyad ay sheegeen inuu hogaansameen awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxa uu dhignay sida tana: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo si dhow la socday shakhsiyada u hogaansamay awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab si dhow Maaleysiyana baad ay u weydiisan jireen ayay xubno ganacsataa waxa ay ciidamadu ay kusoo dhigeen gacanta shakhsiyaada macaamiil dhow la sameeyey kooxdaasi. Waxaana sidoo kale ciidamada hay-adda iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay sheegeen inay ku daba jiraan shakhsiyaad kale ay ku tuhunsan yihiin iyo iyagana macaamiil ay la sameeyeen Al-Shabaab. Warkan oo sii socda ayaana sidoo kale waxaa lagu yidhi hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay u digaysataa ganacsatada iyo dhiga nugnaada una hogaansama awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay isku dayayeen inay baadda ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay isticmaalaan hantidooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxa ay sheegtay inuu waajib uu ka saaran yahay ilaalinta hantida iyo weliba sumcadda badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas darteedna waxaa la farayaa dadweynaha inay ka fogaadaan xiriirka iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA.
Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in si ka duwan sidii hore loogu soo dhaweeyay magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudiga.
Makaan imaanay, haddana si wanaag badanaa noogula soo dhoweeyey, waan cimraysannay, nabad baan ku cimraysannay.
Aad iyo aadaa sanadkan nala soo dhoweeyey. Haddaan ka soo bilaabo safarkeena Madiino, aad iyo aad hotel u dhow masaajidka aad iyo aadaan ugu soo gudubnay. 3 maalmood aan soo joognay, basasaana soo qaaday, hoteelka Mansuuraana la keenay. Waa hoteel aad iyo aad u fiican oo maasha Allah soo dhoweyn fiican aan ka helnay. Qaybta receptionka sidaa ka arkeydaanba kuraasta taallo iyo qabow ka jira. Qolalkana waa maasha Allah wiishas dhammaystiran. Sidoo kale xaramka waxaan ku aadnaa bus station, meeshaana bas ka raacnaa, si fududaan ku tagnaa xajka.
Ilaaha mahadda iskalena waafajiyey xajka, haddana waafajiyey xamlo fiican oo si fiican oola macaamusha oo tacaamul fiican leh. Hotel Mansuurna waana laku soo dhoweeyey, dhoweyntiina laku soo dhoweeyeen si qurux badan, soo dhoweyn sharaf leh ay nagu soo dhoweeyeen, alxamdulilaah.
Soo dhaweynta wallahi maasha Allah aad iyo aad u sareysay. Waxaan rajeynaynaa in sidaan isi ka qurux badan ay usii socon doonto insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hotel wanaagsan baan degnay, aadaan u fiicannahay, waa soo cumraysanay, haddana insha Allah xajkii baan gudanaynaa, aad iyo aad aan u fiicannahay.
Nala dejiyey meel wanaagsan, waa nala soo waday, waxaa nala keenay Maka, ayadana si wanaagsanaa noola soo dhoweeyey, alxamdulilah. Hotel ayaa nala soo dejiyey Bin Daauud oo u jira 27 minute wax ka yar, maxaa la yidhahdaa, 27 daqiiqo wax ka yar xaramka, alxamdulilah.
Runtii xajkan waxa waaye waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a fududeyn badan iyo maaragtay socodkii gawaarida, hoteelada, rowdada oo kale markii la joogo ziyaarada. Yacni waxaan maaragtay sanadkan kala kulannay wax badan oo maaragtay tasiilaada oo sanadihii hore wax badan ay ka dhinaayeen. Juhdi badan ayaa wasaaraddu geliday. Marka wasaaraddana maaragtay aad ayay u mahadsan tahay, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo juhdi badan runtii geliyey maaragtay si ay maaragtay xujayda ula jaan qaadaan xujayda adduunka, oo aan maaragtay taardi badan iyo maaragtay dhibaato aysan la kulmin ka taxadiray. Marka ilaahaan u mahad celinaynaa oo maaragtay na waafajiyey arrintaas iyada ah.
Dhammaan waa idin wada salaamay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, xujaydii Daala Group maamulkooda dadka ayaan ka mid ahay oo taskiinta iyo dejinta qaabilsan. Maasha Allah, sida ugu quruxda badan ay noogu degeen xujayda waa maasha Allah, wax naga hadlaysan ma lahan. Nicmata rabbi aan ku jirnaa, hoteel fiican oo maasha Allah nidaamkiisa aada u fiican yahay, soo dhaweyn fiican, wax walba way naga heleen, alxamdulilaah. Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba aaday uga fiican tahay sanadkan sanadkii hore. Xujayda waxay heleen adeeg dhow, meel dhow inay ay degan yihiin.
Xaafadda ugu dhow oo xaramka oo aad yacni lug ay uga imaan karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa maamulka hooshaan wado, doctoorka, Doctor Khadar, maxaa la dhahayay, wasiirka diinta ee awqaafka Robow, dhammaan maasha Allah waa soo dhaweyneynaa maamulka oo sida quruxda badan maaragta xujayda soo dhaweyn fiican, hadday naqato Madiino, hadday naqato Mako, aad iyo aad sanadkan maaragtay maqsuud uga ah. Marka insha Allah inta dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa si qurux badan inuu Ilaahay noogu dhammeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkan shaqada iyo isbeddelka xajka. Waxa weye waa markii u horreysay oo xujayada Soomaaliyeed dhammaantood laga soo dejiyo magaalada Madiina Almunawara, si fiican loogu soo dhoweeyo, loo fududeeyo inay helaan muxuu ahaa rawdada, ziyaaraadka iyo meelaha taariikhiga inay soo booqdaan. Kadibna waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno magaalada Maka Almukarama, hoteeladii ay ka deganaayeen aan ka dejinno, hoteeladaasoo runtii aad ugu dhow xaramka, salaadahana dhammaan ay kusoo tukan karaan xujayada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Dadaalkaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta uu hogaaminayo Sheekh Mukhtaar iyo ra-iisul bicsaha Doctor Khadar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay sanadka inaan u khidmayno xujayada Soomaaliyeed, uguna adeegno maaragtay adeeg dhammaystiran oo ka sarreeya runtii inta ay filinayeen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xilli ay ciidamada Yuhuudda ay sii wadaan duqeymihii ay ka geysanayeen gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu Jimcihii ku dhawaaqay inuu dabada ka riixayo heshiis xabad joojin ah oo saddex waji leh, kaasi oo ay aqbashay Yuhuudda. Waxaana heshiiskaasi ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taas oo looga gudbi doono wejiyada kale oo markaasi sahli doona in la gaaro heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jira ama ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu sheegay Biden xilli uu hadal ka jeedinayay Aqalka Cad ee Mareykanka. Heshiiska haddii laysla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii daayay qaar ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Mareykanka ah, halka dhinaca kale lasii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xiran jeelasha Yuhuudda. Warka caalamku waa intaa daawadayaal, ku kulmi doono warka kiis xiga, sidaasi nabadgelyo.